Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa kala daadsanaan dhaqaale iyo in la maareyn waayo hanaanka dakhal ururinta ee xukuumadda, taasoo kordhisay cabsida laga qabo in shaqaalaha dowladda loo waayo mushaaraadka xilliga ay horey u qaadan jireen. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa soo baxay macluumaad muujinaya kala dhantaalanka arrimaha dhaqaalaha ee ay dowladda federaaliga ugu xilsaaran tahay wasaaradda maaliyadda. Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saameyn xooggan ku yeeshay habdhaqaaqa wasaaradda iyo ilaha dhaqaalaha, isagoo sheegaya inuu la dagaalamayo musuq maasuq iyo wax isdabamarinta, haddana taasi ma soo kordhin in dakhliga dowladdu uu sare u kaco. Beddelkeeda, hadda waxaa soo baxaya dhacdooyin ay walwal ka muujinayaan dad badan oo la socda hanaanka dhaqaala ururinta ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Toddobaadyo ka hor markii ay isqabteen wasiirkii maaliyadda Doctor Cilmi iyo agaasimayaasha idman ee madaxweynaha garabkiisa, ayna sababtay in wasiirka la ceyriyo iyadoo ay amaradiisu dhaqan geli waayeen, waxay taasi dahar rogtay inaysan madaxtooyadu ka shaqaynaynin hanaanka hufnaanta dhaqaalaha, waxayna maragu noqotay in hadda uu taagan yahay jahawareerka uusan wasiirka cusub wax doora ku yeelan karin wax ka qabashadiisa. Kasokow in wasaaradda maaliyadda ay hoggaanka u qabteen xubno daacad u ah Madaxweyne Xasan Sheekh, lagana filaya inay ka dhameeyaan warka madaxweynaha ay ahayn musuqmaasuqa la daba jaro, haddana ficilada soo baxaya ayaa muujinaya marxalad bilow u noqonaysa mar kale in la maqlo 6 sano kadib in shaqaalaha rayidka aysan mushaar heli karin. Lacagta u xaroota dowladda federaalka ayaa bishan la filayay inay gudaha dalka ka soo xaroota, gaar ahaana Muqdisho, 12 milyan oo dollar, laakiin ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey in ay wasaaradda maaliyaddu qabatay lacag dhan 4 milyan oo dollar, taasoo si ba'an uga fog oo daraskii lagu tala galay. Waxay muujisay labakaclaynta musuqmaasuqa. Dhammaan lacagta maqan kuma baaqan jeebka dadweynaha, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo aada ugu dhow qaybaha dakhli ururinta ee wasaaradda maaliyadda. Xukuumadda federaalka ayaa maalmo ka hor ku faantay inay diiwaan gelisay kororka dhaqaalaha u soo xarooda dowladda markii ay la dagaalantay aafada musuqmaasuqa, laakiin xogaha la helayo iyo waaqaca abuuran ayaa warka dowladda uga dultegaya isweydiimo aysan jawaab cad ilaa hadda u haynin, taasoo ay ka dhuuman doonto xukuumadda federaaliga. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa u xaqiijiyay Gaylan Media in cabsida ugu badan ee la qabo xilligan ay noqonayso in mushaaraadka shaqaalaha rayidka la bixin waayo wakhtigii la heli jiray. Inkastoo bilihii hore u dib u dhac jiray, haddana ilaa hadda maaraynta hannaanka maaliyadda ayaa bixinaya calaamado cabsi leh, taasoo ay madaxda dowladda federaalku habeenno ka hor sheegeen in loo baahan yahay in maarayn deg dega loo helo si aan warkan bannaanka ugu bixin. Sababaha cabsida keenay waxaa lagu sifaynayaa in musuqmaasuqu uu kordhay, ilaha dhaqaalaha dhammaan la geeyey xubno daacad u ah Madaxweyne Xasan Sheekh, waxuuna qaatay go'aanka in awood ay adeegsadaan hawada laga saaro nidaamka dhaqaale ururinta, iyadoo dhammaan lacagaha soo xarunaya loo kala reebaya siyaabo kala duwan. Yoolka ugu weyn ee qodobadan loo hirgelinaya waa in shirkado gaara loo xidho mar kale dakhli ururinta dowladda oo dib loogu celiyo, taasoo la joojiyey sannadihii 2017 iyo 18-kii. Tani waxay dhaawici doontaa hannaanka deyn cafinta Soomaaliya ay ku soo jirtay sannadihii lasoo dhaafay, sida ay qabaan khubarada dhinaca dhaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda kala shaqeeya hannaanka hufidda dhaqaalaha. Mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh oo sii wada magacaabidda xubnaha kala duwan ee hore loogu eedeeyey ku-tagrifalka hantida dowladda iyo musuq maasuqa ayaa ku amray wasiirka cusub ee maaliyadda inuu shaqada ka ceyriyo agaasimihii waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee la magacaabay 4-tii bishan Julaay, kaasoo uu magacaabay wasiirkii la eriyey Doctor Cilmi. Waxaana la magacaabay maanta Cabdulaahi Nuur Maxamed Shibrow oo horey uga tirsanaa hay-adda NISA. Sargaalka la magacaabay ayaa NISA horey looga ceriyay sababo la xidhiidha musuq maasuq iyo isdabamarinta xuquuqda shaqaalaha sanadkii 2019-kii. Waxaana tallaabada madaxweynuhu ku amray in loo magacaabo agaasimaha canshuuraha beriga ay muujinaysaa in madaxweynuhu uu sii dalacsiinaya dhammaan cid kasta oo horey loogu eedeeyo arrimaha musuq maasuqa, haddana uu sheegaya inuu la dagaalamayo aafada Soomaaliya halakaysa ee musuqa. Mashruuca qoondaynta mushaaraadka shaqaalaha rayidka ayaa hadda laga shaqaynayaa si mushaarka hadda hal qof uu qaato loo wadaajiyo laba ama saddex qof, taasoo ka dhignaanaysa in meesha laga saaro hannaanka kala sarraynta ama ku qiimaynta mushaarka ee shahaadada. Qorshahan oo la soo waday bilihii lasoo dhaafay, haddii ay dhacdo waxay ka dhignaanaysaa in la wada siman yahay shaqaalaha, mushaarkii hal qof ana ay qaadan doonaan kooxdada iyadoo aan shaqooyin ka xaadirin. Qoridda shaqaale kumeel gaara oo tirabeela, wasaaradaha qaarkoodna loogu miisay si ka baxsan suuragalnimada, ayaa sidoo kale abuuraysa culays aysan si fudud ku maarayn karin hoggaanada maaliyadda ee wasaaradaha, iyadoo ay dhib badan mudan doonaan maamulayaasha wasaaradaha oo mushaarhaan ka amakaagsan sida ay dhaqaale ugu helayaan xubnaha la keenay. Dhacdo kale oo wejigabax ku noqotay dowladda federaalka.
Waa iscasilaadda saddex ka mid a xubnihii sare ee maamulaya hannaanka shaqo ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Guddigan sare ayaa shaqadiisu ahayd hagidda dhammaan howlaha bangiga oo hortabin u leh hannaanka hufnaanta ee laga fiirinayo Soomaaliya. Laakiin iscasilaadoodu waxay sabab uga dhigeen inaan horusocod ka jirin dhinaca dhaqaalaha, taasoo iyana muujinaysa in saamaynta ficiladan ay reebi doonaan ay halis noqonayso. Xukuumadda federaalka oo ka walwalsan dhacdooyinkan, balse doonaysa inay hesho albaab ay uga baxsato, ayaa u gudbisay golaha baarlamaanka 11aad in dib loogu laabto miisaaniyadda sanadka oo horey loo meelmariyey. Waxayna sheegtay in 67 milyan oo dollar oo isdhina ay taagan tahay, loona baahan yahay in dib loo eego meelaha lacagta laga jarayo. Inta badan hay-adaha ay maamulaan saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, gaar ahaana aqalka madaxtooyada, wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda, qorshaynta qaranka, waxbarashada, caafimaadka iyo goobo kale ayaa miisaaniyad dheeraada loo gashay qoondaynta cusub. Laakiin halka laga keenayo ayaa jahawareer ka jira, xilli wasaaradaha qaarkood loo sheegay inaan kordhin loo samayn karin iyaga. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheekh haddii ay xukuumaddiisu ku guuldarraysato maaraynta mushaaraadka shaqaalaha, oo ah waxa ugu weyn ee laga eegaya marka ay joogto dhinaca dhaqaalaha, waa fashil halis badan oo saamayn aan fududayn ku yeelan doona aaminaadda dhaqaalaha ee dowladda iyo hannaanka deen cafinta. Inkasta oo aan dowladda laga filayn garowshiyo haddii ay timaaddo xataa cabashada shaqaalaha, haddana tan la hubaa waa in loo dhutin doono ficil kasta oo hadda dhinaca dhaqaalaha laga gelayo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.